Su-aasha ku saabsan qadiyadda Qudus oo doctoorkuna hordhac uu ka jeediyey, waa dhib weyn oo maanta dadku miidiyaha lagu wada xidhan yahay, ama maqal iyo muuqaal ha noqoto ama cod ha noqoto, dhibka iyo awoodda loo sheeganayo iyo gumaadka lagu hayo iyo sida hantidooda iyo nafahoodaba loo baabiinayo oo midaynu la wada soconno. Qadiyadduna waa qadiyatu kulli muslim, qof kastoo muslima qadiyad u taalla wey. Waajibaad badan baa inala gudboon. Adcafu liimaan, waajibaadka ugu fudud waxa weeye waa in loo duceeyo, ducadana loo ogaado waqtiyada ducada la ajiibayo. Waajibaadka waxaa ka mid ah wixii hantiya ee la ururin karo in loo ururiyo, la gaadhsiiyo, oo cid waxa weeye munaasiba oo gaadhsiin karta haddii la helo in laga shaqeeyo. Welibana inagu ahlulkhayr bayna. Maraan Malaysiya tegey 2016-kii bishii koowaad, shir loogu talagalay Qudus oo culimmada islaamka o dhan ay isugu yimaadeen, wixii loo diiday mooyaane, qoladii Sacuudiga oo kale waa loo diiday iyo Kuweyt iyo meelo lamida, laakiin wixii laga imanayay Eshiya iyo Afrika iyo Yurubba la isaga yimi. Culimmadii Falastiinna ay in badan oo ka mida intii gudaha mooyaane, kuwii dunida daafihiisa joogay waa la qaxiyey ay yimaadeen. Markii kelmad aan meesha ka jeediyey ee saan u taageersannahay, anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, ayaa koox iyaga ka mid ah ii yimo, waxay yidhaahdeen kelmadda aada u gunta, ummadda af Soomaaliga ku hadlaysaa meelay joogtaba ha isgaadhsiiso. Waxay yidhaahdeen ummadda islaamkaa markaanu eegno waxaanu ku xisaabtannaa dadka qaxa iyo duruufaha adag waxa weeye ku jiraaba soo maray. Waxay yidhahdeen lixda dowladeed ee khaliijka ee shidaalka dhuuqaya ee nicmaysan ee barwaaqaysan annagu hiil iyo guul waxa weeye ka sugi mayno, laakiin Soomaalidoo kale aanu ka sugaynaa, Soomaalidoo kale oo qaxa iyo jabka iyo kala yaaca iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo qaybsanka waxa weeye duruuftu taabatay, kuwaasaa na fahmaya bay yidhahdeen, kuwaasaa na fahmaya. Sacuudiyaanku aada noo fahmi maayo. Marka dee way inugu xisaabtamayaan si aanay Sacuudi iyo Kuweyti ugu xisaabtamayn bayna ugu xisaabtamayaan. Masalada meesha taalla waxay tahay waa duco. Ducadiina waxaa ka mida qofku inuu xilliyada ducada la ajiibo u duceeyo, sujuuddiisa bayna aladaan waaliqaama, xilliga suxuurta inuu si gaara kaliya laaba walaaladii ugu duceeyo. Waa silaaxu lmuumin, waa qofka muuminkaa hubkiisa. Jamaca wada jooga inuu hal mar u wada duceeyo, alqunuutu fi nnawaasil, marka muuminiinta musiiba ku timaado inay qunuudaan, waa tii nabigu sameeyey calayhi asalaatu wasalaam, iyadana waa tii loo qunuudi jiray. Cadow markuu dad muslimiina gumaado, waxay bilaabatay markii 70 saxaabi waxa weeye gamta laga dhigay la laayay, ayuu nabigu bilaabay qoladii layse inuu habaaro. Tanna tii bay la mid tahay. Walaaladeennii Falastiin baa qanaabil lala dhacaya subax iyo galab iyo habeen, dhib weyn baa ku socda, way dhimanayaan. Inaynu u qunuutno oo alqunuutu fi nnawaasil, jamacu u qunuudo waa mashruuc, way bannaan tahay, keli keli iyo jamacba loogu duceeyo waa mid laynaga doonayo. Duco keliyana socon maysa, dee wixii lagu dari karo in lagu daro insha allahu tacaala. Hadda dadaallaa bilaabmay, in badan bay walaaladood dhibaatadoodu ina soo martay oo la ducaynayey oo lagu celcelinaya. Duca un baanu awoodnaa, madaxweynaha qarankaa ka mid oo midhaxalay khudbadaynayey, duca un baanu awoodnaa. Waxaanu leenahay insha allahu tacaala bal tallaabo kalena weliga ducawadi mayna, ducadu waa soconaysaaye, waa bilaashe, bal tallaabo kalena heer qaran in loo gurmado iyo heer shacabba 1 malyan haddaynu iska ururinno oo aynu ahaan dadkii dhibaatoobay ama agoomoobay ha lagu caawiyo, dee waa wax la heli kara weeye insha allahu tacaala. Taana waa ku talinaynaa insha allahu tacala, wallahu aclam.